Ciidamo ka socda dalka Masar ayaa lagu wadaa inay ku biiraan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintaasi inoo ambaqaadaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shaaciyay in 15 sargaal oo militariya loo soo gabagabeeyey tababar kuwa oo dhowaan imaanaya gudaha Soomaaliya. 15-ka sargaal ee militariga ah ayaa waxay ka kala socdaan dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya, Masar iyo Zimbabwe. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiisha militari ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga Soomaaliya. Masar Simon Mulongo ayaa faray saraakiisha inay xarumaha waaweyn ee saldhigyada AMISOM ka caawin doonaan dejinta qorshaha istaraatiijiyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta howlgallada ay fuliyaan ciidamada AMISOM. Nikumsa Lakera oo ah taliyo ku-xigeenka ciidamada militariga ee AMISOM ayaa sheegay in tababarkan ay soo gabagabeeyeen saraakiishan ay fududeyn doonaan in ciidamada AMISOM ay ka baxaan gudaha wadanka Soomaaliya sanadka 19-ka ilaa iyo sanadka 21-ka ee fooda nagu soo haya.